Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Liverpool. War Liverpool waxbay ku maqan tahay. Warniyo warkaas maxaan idinku sheegayaa? War nimanka sanadkan lacag bay haystaan. Liverpool war weyn ayaa kasoo socda oo ciyaaryahanka ugu halista badan Premier League ay qaadanayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Premier League xagga dambe, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada ay Manchester United ku ciyaari doonto Mareykanka, Arnold iyo hanjabaadiisa. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya Barcelona iyo Nico. Africa oo dhan waa Soomaaliya. Waana kuu sheegayaa, Onana iyo xataa waxuma tari karaan Cameroon. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan cayaaruna waxaa ugu weyn, waxaa aada loo hadalhayaa kooxaha Premier League oo Mareykanka aadaya maalmaha soo aadan. Xilligii isdiyaarinta waa bisha soo aadan Agost, horyaaladii ayaa baasmaya. Marka kooxaha Premier League ha ilaabin inay halkaas ku ciyaarayaan kooxo Premier League ka tirsan sida Manchester United, Everton, Bournemouth iyo West Ham inay ku ciyaari doonaan runtii Mareykanka. Ciyaarahaas oo runtii indhaha lagu hayo, isdiyaarin waxa weeyaan weyn oo kooxaha Premier League qaarkood ay madaxa isdari doonaan weyaan runtii. Saacadii ugu dambeyna Premier League waxaa kasoo baxay warshoog badan. Anigu Spanish markaan ciyaarooda daawanay sanadka waa maqlayseen, wataan idin dhahay ciyaaraha Spain aan la yaaba idin dhihi jiray. Waxaan ula yaabay ciyaar oo qeybta koowaad dhamaatay yaa oo la kala badin ayaa ciyaaraan iska qabsanaa la kaala waraysi bixi ciyaarta qaybta labaad. Maxaa umalayn doontaa? War adiga ciyaarta ma dhamaan, ninkan maxaa dhiiq u gelinaysaa? Ma dhihi kartin aniga ciyaartan waa anagaa badin karno, hadda waa hogaaminaynaa, qaybta labaad markaan soo laabano haddana inaan badin ayaa rabnaa. Waa iska wax saas xiise le ma aha. Marka kubadda cagta wax iska noqotay maalin saana loo walwalaaqa, saana loo walwalaaqa kubadda cagtu. Marka waxay waa dad badan waxay dhihi jireen inta kubadda cagta saan loo walwalaaqayo, wax lagu soo darayo, xiiseedii aa dhumayo, waxyaabo badan oo aadan qaadan karin baad arkaysaa. Champions League oo kale waad arki jirteen gool aweyge meelba waa la iska gooy gebi ahaanba, yani waa laga saaray. Hadda horyaal camal loo ciyaarooya, wax le adiga 90-ka soo kordhaya kubadda cagta. Marka Spain la yaabi jiray nin qaybta kuwaad waraysi bixinayo oo qayb labadaaba ku dhiman ba, qayb dahan dhan jibaalkaaga ma dhamaanba, ma falanba aa lagu wareysana leeyahay, maxaa umalaynaysaa qaybta labaad ciyaarta camal? Haddaba xagga dambena Premier League ayaa qaabab cusub lagu soo kordhi doono, leeyahay sharciyo cusub. Premier League xagga dambe waxaa ka mid noqon iyadoo mataqaana macallimiinta Premier League ka xanaaqi jireen wareysiga. Macallimiintu ma jecla ya interviewga qasabka ah ee laga qaadayo cayaaraha ka hor, macnaha maalin ka hor kulamada la ciyaarayo, sida Jimco kale la wareystaa. Sidoo kale ciyaarta ka horna markii saacad ka dhimantana waa la wareystaa. Iyadoo marka ragga qaar ay isku dhiban yihiin wareysiga ayaa haddana waxaa leeyahay xagga dambe xataa baliirada hawshan way soo haysaa. Waxaa leeyahay xagga dambe qaybta koowaad ciyaaraha marka cambio koowaad sida league oo kale koowaad ciyaarta markay dhammaato cayaaryahanka ama macalinka waa la wareysanayaa. Ya sidoo kale waxa weeyaan kuwa la bedelana wareysi ayaa laga qaadaya. Nin hadda sii socda, dadka qaar oo bedelka xanaaqaya baa ma wareysi u istaagi kara ya bal waa kaase dadka qaar oo waraawow ku dhacaya markii la bedelo bal hala wareystaba. Marka xagga dambe isbedel weyn baa Premier League ka dhacay runtii. Waa kayo waa lagu yaqaanaa sanad waxba ay keenaan oo garsoornimadana iskama hagaajiyaane. Horyaalkooda Cabdilshideeye waa horyaalkooda ya garsoornimadooda Cabdilshideeye waa maalintii la rabaa sida lagu yeelaa, maalintii lagu fasaxa, maalintii lagu fasaxayo. Waa horyaal ya garsoornimada ku liita weeyaan sida iska cad. Premier League sanad kasta wax weeyaan cabaad baa soconaya. Xataa hadday VAR soo kordhiyeen wax ma toosayaan. Waana horyaal keliya VAR ay dhowr iyo toban daqiiqa isaga qaadanayso weyaan runtii. Intaasna waa inta. Arsenal still Partey uu ka baxaya, bedelkiisa waa kan caalamkana wada qorayaan. Arsenal goor heshiis la gaartay ninkan, saacadaha soo aadan ku dhawaaqan baa laga yaabaa. Waa Nørgaard ninkan Partey bedelaya. Miyuu Partey booskiisa bedeli karaa? Inkastoo Premier League uu yacni garanayo, hore ugu soo ciyaari jiray. Xagga lasoo dhaafay ninkan 34 kulan buu ciyaaray, Parteyna 5 kulan buu ciyaaray. 90 daqiiqo marka statisticskooda la fiiriyo, marka la eego yaa taabashada ugu badan waxaa sameeya calaa ciyaartii Partey, baaska ugu badan ee la dhamaystiran isla Partey baa badan, jilaafada ugu badanna isla Partey ayaa badan. Marka wiilkan waxa weeyaan Cabdi Cabdiyees waa mooyaane Partey ma noqonay reer Arsenal lug ila iskaga goynaysi macnaha yaa walow uu imaanayo Spannerka Zubimendi. Arsenal maxay dad lama maqnaata? Zubimendi goormuu London tagay? Inta kuma taalde 3 maalin 4 maalin ka hor waade Zubimendi markuu London tagay. War waxa war dadkan daahis badnaa. Waryaa kii la dhahay oo ugu qaalisan Premier League la dhahay Wirtz intuu Khamiis yimaaday, Jimcana waaba tii lasoo bandhigay. Wareediku sida isu dhaama ya wayaa yar Arsenal wax le gacan geed gacanta le wax le adkeynayaan, wuxoodii ma kala furdaamiyaan oo ma kala fududeeyaan. Marka hal keliya bis buu ninkan kaga fiican yahay Partey, waana kubadda markay kooxda kale ay wataan ciyaaryahanka in laga dhex galo, laga khaldo, interceptionka bis ubuu kaga rooya mooyaane, inta kale Partey ma kaga fiican ninkan. Marka waxa weeyaan jacburle mooyaane Partey ma noqonayo. Xataa Sacuudi Arsenal Tottenham bay kula dagaalayaan baa la lahaa. Eze.
Gyökeres wuu ka quustay, waxaa leeyahay runtii Manchester buu markaan iska fiirin doonaa. Ilaa hadda Sesko ka daba foolanayaan oo ay ku maqan yihiin runtii. Taasna waa taa. Waana ninkan Eze la yiraahdo inuu ka tago kooxdiisa laga yaaba, sabab ku aadan ilaa hadda Crystal Palace lama go'aamin xagga dambe inay ka ciyaari doonto tartanka Yurub oo ay xaq u leeyihiin, maadaama Man City FA Cup ku garaacin. Marka Europa League inay ka ciyaarayaan in kale waxaa leeyahay saacadaha soo aadan ee maanta la go'aaminaya. Qaarna waxay leeyihiin Isniinta la go'aaminaya. Oo maxaa lagu haystaa Crystal Palace? Crystal Palace hadda waa loo diidayaa tartanka Europa League, sabab ku aadan in Crystal Palace ay tahay koox yaa laysku leeyahay, oo waa koox mataqaana yacni hal nin wax ka wada leeyahay weyaan runtii. Marka saas oo kale koox Mexicana ayaa sanadkan saas ku weysay. Waa sababtii Barcelona xataa u rabtay in booska la geliyo koobka koox adduunka. Markii dambe kooxda Giroud ayaa la geliyey. Marka sharciga ma ogola hal nin laba koox isku lahaado hal tartan ay kasoo wada qayb galaan, sida Europa League ama Champions League oo kale. Marka hadda marka go'aana laga gaaraya kooxda haddii xagga dambe loo ogolaanayo iyo haddii ay mataqaanaa loo ogolaanayn. Marka arrinta waxaa fududay karaa le runtii. Waxaa jira nin kooxdan iyo kooxda Lyon isku leh oo kooxda qayb ka haysta, waa nin yihahdo John Textor. Ninkan Lyonna waa leeyahay, Palacena qayb uu ka leeyahay. Marka hadda si xal loo gaaro, waxay wararku leeyihiin ninkan ayaa ka baxaya sheerkiisii Crystal Palace. Marka ninkan cuqubaa ku dhacday, Lyon Serbia loo celiyey, gaaji iyo balaayo iyo macnaha dhaqaale dare ku dhacday kooxdan. Hadda waxaa leeyahay niyo nooc maday leeyihin tartan Yurub baan ciyaarina ya. Marka asagay ku xiran tahay runtii. Marka go'aankooda saacada dambe soo baxayaaye. Intaasna waa inta jeerka weeyaan ninkan. Bal fiiri, waa sababtan idin dhahay ninkan Jigatorwa, jeerki Jigatorwa. Ilaa hadda City wax weeyaan 90-ka muu dhameynayo ninka kan. Habeen bedel intuu kusoo galay Juventus ciyaarteedii, waa kaa inanka yar xataa madaxa qabsanaya suu dadka ugu ciyaaraya jeerki balaayo weeyaan. Marka waa ninka maalin yiri way horyaalka iga bilaaway Manchester aan dile ya. Hadda waa is waynayaanba ciyaaraha ugu horeey afarta ayuu ninka Man United la ciyaarayaanba. Sababta ku wuxuu yiri Lyon bay iga tumeen, anna haddan tumayaa wuri, koox baan u haystaa markaani. Marka waa ka xilli Arnold uu leeyahay runtii kama cabsanin knock out stage-ka hadda uu galay koobka kooxaha adduunka. Waxaa lagu aadiyay iyaga kooxda kubadda cagta Juve, xataa groupka wadadooda Bayern Munich iyo waxaa kusii jira ilaa ay PSG ku jira. Marka wuxuu leeyahay cidna kama cabsanayno, knock out ba Madrid dhashay uu leeyahay, macnaha sida laisku furdaamiyo ciyaaraha wejiga kala baxa looga soo baxba annagaa dhalin uu leeyahay runtii. Mida kale DNA geena ayuu ku shaqeeya uu leeyahay runtii ku guuleysiga koobka. Dhinaca kale, warka ugu weyn cayaaruhu wuxuu yahay Liverpool suurtagalnimo ayaa jirtaa lagu leeyahay runtii inay qaadan karto ninka la yihahdo Alexander Isak. War ma nimanka hadda suuqu lacagta ugu badan bixiyey ee ka badan cid kasta, waxa leeyahay weli suurtagalnimo ayaa jirta oo Isak ah ya. Maxaa yeelay Newcastle lacag soo ma rabto, waa la siinayaa ayaa lagu leeyahay runtii. Warkan weliba waxaa laga soo ogaanayaa ila ku dhow dhow Liverpool ayaa laga soo ogaanaya, oo waxaa lagu leeyahay runtii cidna ma dhihi karto Liverpool ma qaadanayso ninka la yihahdo, impossible ma ahanba ya. Cidna ma dhihi karto Isak Liverpool ma qaadan karto, wax aan impossible ahayn, macnaha waa wax suurtagal wey runtii. Waxaan suurtagal ahayn maahan wey Liverpool sanadkan xataa inuu dhaqaaqdo ninka. War nimanka lacag sanadkan soo gashay, nimanka waa laga yaabay. War Liverpool Isak ku darsatay, ware waa lagu kala tegaya meeshaas, beeraha la iska wada falanaya. Yaa u noolaan kara Liverpool reer fanayga ah oo qaylada badan oo reer doodayga ah oo kugu soo Maxamed Saalax maar ugu leediin oo Isaaq kugu soo qaataan, waa iska beerina, iska fashta, ganacsigiina iska gala, waxbarashadiina wata. Uma noolaan kartiin reer fanay, ma noolaan kartiin, uma noolaan kartaan. 23 gool ninka xagga lasoo dhaaf dhali waa ninkan, lix goolna caawiyey ninka la yihahdo Swedishka Isak. Marka warkan waxaa laga soo xiganayaa wariyaha gaarka ah ee Liverpool ayaa warkan laga soo xiganayaayo, ninka la yidhaahdo Steli. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya Liverpool sanadkan xataa in isku daydo? Marka wax buu ka ogyahay ninkan xaaladda kooxda, wuxuu ka ogyahay sanadkan nimanku jeebkooda inuu kuusan yahay ogyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa jirta leeyahay suurtagalnimo weyn Liverpool ay xagaan xataa ugu dhaqaaqi karto Isak, inay Isak xataa aadi karaan. Hadda ninkan warays bulkeet ma dhimin warays, waxaa lagu wareystay barnaamij ay ku wada jireen garsoorihii hore Premier League Mark Clattenburg, barnaamijka la waday runtii. Marka wuxuu yiri waa suurtagal ya. Marka wax suurtagal ahayn ma jirto leeyahay Liverpool seasonkan ya. Newcastle lacag rabtaa weli, Liverpoolna sanadkan lacagtu inay dhiibi kartaan arkaya wuu leeyahay runtii. Marka Isakna waa la sheegaya runtii Liverpool inay isku dayi doonto Isak. Nimankan waxay ku rabaan lacag dhan 150 milyan bay hadda ku rabaan. Isna wuxuu noqonayaa British record, recordkii ninkan ay ku qaateen, isla rikoorkoodii sanadkan iyagoo ay jibiyeen bay sii jibinayaan ninka la yihahdo Wirtz. Marka Liverpool warkaas baa jira runtii oo ya. Waliba waxaa lagu leeyahay runtii ninkan uu waryahooda gaarka ah wuxuu sheegayaa in Richard Hughes oo ah directorka Liverpool iyo ninkan la yidhaahdo Eddie Howe oo macalinka Newcastle inay xataa aad isugu fiican yihiin. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka wariyaha Liverpool ka tirsan Xataa sanadkan waa suurtagal inaanu Isak kaysan u leeyahay runtii. Marka Liverpool anigu waan ogahay hadduu Nunes baxo waana socdaay oo Napoli ku dhaw, Liverpool ciyaaryahan weyn bay imaanaya, ama Nunes ama ha noqdo Gyökeres ama Isak ha noqdo ama Osimhen ha noqdo. Liverpool xaaga meeshaad geli lahaydeen idinkaa laydinka rabaa mucaaradow hadday madaxa idinka khasayaane. Ya waa ka ninkii Maxamed Salahna, waa ka ninka inuu barkhaad noqday Ronaldo ku dayday, anigu waan aaminsanaa. Bal fiirigan saasuu mataqaanaa, yacni bir iyo almiinto ku dhex jira, xataa hadduu waana ka dietkiis ka saxaya. Cristiano sidaas oo kale weeyaan, waa ka watermelonka isticmaalaya iyo fruitka. Ya marka ninkan inuu jirkiis ilaaliyo ayuu bilaabayo, jirkiis aad ugu dadaalaya ninkan. Saacad ugu dambeeyay Barcelona waxa uu sheegay madaxweynaheeda inay Nico Williams ay qaadan karaan. Hadday tahay lacagta Williams ma dhiibi kartin, waa dhiibi karnaa wuri. Ninkan wuxuu yidhi sanadkan uu Barcelona baan rabaa, xataa ayaan la register garayn. Saacad ugu dambeeyay Bilbao iyo Barcelona way ka dhex tafatay. Bilbao ayaa waxay ku wargelisay Liga: Barcelona iga rabtay Williams ee ma diiwaan gelin karaan? Ada afaraas ku dirsaa la raday ciyaaryahanka iga gado ama aan diiwaan gelin ama aan diiwaan gelin. Wala isagu xataa uu leeyahay war haddii lay diiwaan gelin xataa Barcelona waan rabaa wuri sanadkan. Madaxweynaha Liga soo dhex galay Javier Tebas wuxuu leeyahay Atletico Madrid ama aan raadey Atletico Bilbao waxay ka carootay hadalkii Deco ee inuu isagoo ninka la wareegin yiri waan rabnaa inaan ninkii la wareegno. Inuu macnaha Bilbao waxay ka xanaaqday ku leeyahay runtii in nimankan ay banaanka ka sheegaan ilaaba ninka waa qaadanayna camal. Marka dacwadan kasoo gudbiyeen buri, anaga sax waana la soo hadleen buri macnaha. Ya midda kale wuxuu leeyahay runtii Barcelona sharciga FIFA inay raacdo weeyaan, macnaha inay iyadoon playerka qaadin arrimaha koox iyo ciyaartooygeeda dhex gasho ma ahan, xataa ugu yaraan macnaha yacni si aamusnaana in waxooda ku qabsadaan, yani kooxda aan laga xanaajin. Laakiin wuxuu yidhi calaa itixaal Barcelona waa in keliya sharciga raacdaa oo ciyaaryahanka ay la yani la sixdaan waa in register gareeyaan, ama ha noqdo Nico ama ha noqdo Haaland ama ha noqdo Messi. Wuxuu yidhi waxaa rabtiin keensadee, laakiin inaad diiwaan gelisaan baa laydinka rabaa, sharciga inaad martaan baa laydinka rabaa. Macnaha wuxuu leeyahay kolley gurbaankii laxda meesha lagu garaaci lahaa la rabaaye soo qaatee, saad u register gareyn lahaydeen waa idinka sugayna macnaha. Marka waxaa leeyahay Barcelona ilaah maad rabto Messi soo qaadato iyo Haaland, waxaa lagaa rabaa inaad register gareyso ayaa leeyahay runtii. Williams wuxuu leeyahay war anigu haddii aan hataa lee register gareyn ayaan too xataa iska sugi karaa uu leeyahay Barcelona. Taasna waa taa xilli saa ugu dambeeyey Bilbao ay xaqiijisay in ay sawirka Nico iyo walaalkiis la sawirnaabaa jiray, moogtahay ya walaalkii sawirka marka Nico ay tirtireen. Hadda waxay sheegeen in dib loo habeeyey. Marka ciyaaryahanku way ka xanaaqsan taageerayaashu. Marka waa ka Onana waxay taageerayaasha kubadda cagtu ay leeyihiin Manchester United waryahay, waxay leeyihiin Onana wuu ka fiican yahay leeyihiin Højlund wax mitaraha. Kadib waxaa la arkay Onana Cameroon ku laabtay, barxadihii dhiiqada ee caraguduuda wadankiisa ku ciyaaraya banooni baa la arkay runtii, isagoo ninkii controlaya 101 dadka wareysanaya. Ya la 9 sano jirkan dalabaadkii usoo dhacay dhan wuu diiday, wuxuu rabaa inuu Manchester United sii joogo. Marka jabeertu waxay leeyihiin war ninkanu Haaland Højlund xataa ka fiican bay leeyihin runtii, ninkan waaba nin gambin kara kubadda, Højlund intaas xataa lagama helay leeyihin runtii iyagu ciyaara 101 kubad markay tahay. Laakiin ninkan Cameroon uu ku laabtay, fiiri carada ku ciyaarayaan. Ya marka waxaan ku leeyahay wadamadan Africa badankooda kuma dhici karaan Soomaaliya. Watii heerka sare loo soo dhaweeyey raggii Eto'o iyo Okocha iyo raggii weynaa Adebayor iyo Soomaaliya intay tageen la bunbuniyey, kor loo qaaday, lagu waxbeelay soo dhaweyn. Ya wax weeyaan waa yaabeen. Fiiri hadda Onana Cameroon mataqaana waa wadanka ugu wax soo saarka badan ciyaartoy kubadda cagta ku jira. Ninkaana ka dhashay, kuwa kaloo fara badanaa ka dhashay. Madaxweynaha hadda waxa uu ahba Eto'o intaasna lacag shaqeey, xataa garoomo oo sal xataa ma haystaan, oo coosle xataa ma haystaan runtii, ya oo roogle xataa ma haystaan. Very saacaddaani waxay soo marooyin kun 2000 war cari guduud caro goormee 2000 waa markaan goofafka sii qabsan jirnay inta dadka guryaha dadaa guri macnaha yani sii leh. Mar waxa leeyahay ciddaas dhismo mu hayso gurigii anaga kusii dheeli jirnay, waa isaga kala hormari jirnay ciidda aan isaga hormari jirnay waxa weeyaan. Laakiin hadda maanta waa ogahay carada ayaa u fiican lugaha, ma diidani runtii. Waxa weeyaan kabiskan ku ciyaaridiisa waana dhibay, intaasna kusoo ciyaarin lugu xanuun waan ka qaadnay, wada waa sax. Laakiin bal fiiri meesha, fiiri dhiiqahay saacadan tumoyin banooni nimankan iyo ciid iyo dhiiqa iyo banooni ku ciyaarayaan saacadan, xataa salaxyo iyo roogyo iyo ya adduunka salaxyadu ma jira laguma dhahayo. Adduunka wadamadan horumarsan oo kale, Qatar iyo kooxahaas oo kale, alaab waxaa lagu ciyaaraaba oo isbuuny isbuunya lagu ciyaaraaba. Ya annagaba hadda salax iyo meel kasta everywhere wad Soomaaliya maanta gobol ilaa iyo caasimad waa lagu ciyaarayaa macnaha garoomo caws ah. Ya marka waxa weeyaan ya dadki iyagoo dhaqaalo badan usoo xaroodan xataa maanta hal sal xataa ma furan karo Onana, bal ka war ama ya how. Marka waxa waa xasuus bay igeliyeen nimanka. Marka Soomaaliya waxa weeyaan macnaha waxaan kala jeedaa ilaa waa noo nimcay haddaan Soomaali nahay, fafardhiska aan iska qabno annaga. Laakiin ya haddaan la sheegayn Waxa weeyaan waa Afrikada qoyan baanu ka mid nahay. Ilaahay hana sii qooyo. Waxa weeyaan waa kaas. Soomaaliya midda kale waxay noqotay ayaantan ya meel kasta banooni every anu waa taan idhahay banooni weeyaan everywhere Soomaaliya, weliba gaar ahaan caasimadda Muqdisho ya everywhere banooni weeyaan. Anigu waxaan mudnaan siinayaa oon mahadsanid leeyahay dhalinyarada soo gudbinaysa. Fiir, waxaa jira dhalinyaro telefoon wadwata ayagoon kaamira waxba haysan ciyaaraha gudbinaya. Hadda everywhere odaga banooni u ciyaaraya, dhalinta yar ka kasii yar meer yaa amar dhalinta wax soo duuduubaysa ayaa dadka jeclaysiinayaba oo banooni everywhere lagu garaacayo, soo waxaynaya, kaamirooda ku waxaynayaan, teleefonkooda ku sawirayaan, soo gelinayaan, soo gelinayaan. Qof kasta banooniga maanta haba xoogaha laga dhaxlo dadkii in ceebta ka cararayaan oo haraanti iyaa iska socoto, laakiin waxa weeyaan berigii hore wax saas wax usoo gudbiya ma jiri jirin. Dhalinyaradaas waxa weeyaan howl bay hayaan. Aad baan idinku mahad celinaya, waxaan idin leeyahay mahadsanin. Waan idin ogahay, waan idin ogahay waxaad samaynaysaan. Horumarka ciyaaruhu waddankay ka shaqaynayaan, saasay meel kasu gudbinayaan, bale bareeyareed ciyaartooyga waddankeena buunbuuninayaan, kuwa soo baxayay qaadqaadayaan. Wiilashaas mudnaan bay leeyihin runtii. Isxilqaamay, cidna lacag kuma siiso, yaa keliya viewskaas daawashada waxay keenayaan baa ka fiican. Dhalinyaradaas ciyaaraha goosgoosideeda soo duubaysa meel walba, degmo walba, ilaa iyo meel kasta gobol dhalinyaradaas soo duubayso. Nin walbana waxaan leeyahay ciyaaraha degmadaada iyo gobolkaagu saas u horumaray, soo duub, soo geli, anugun aan daawano, xirfadlayaashu aan daawano. Bahashiisha Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho mujeedaa, fiiri, way shiteen magaalada. Kuwii dibadda usoo kala ordaya Xamar, fanaankii banooni la ciyaarsiiyaa la rabaa, madaxdii banooni la ciyaarsiinayaa, qof odaygii banooni lagu ciyaarsiinayaa, qof walbo yaa siyaasigii banooni u ciyaarayaa. Yacni Xamar haddaad tagayso waa Brazil, waa in banooni ciyaari kartaa. Muhiimaddu waa ka xataa ma 2 daqiiqa xataa waa in la orordaa. Ya waxaa sidaas ka dhigay waa dhalinyarada oo mataqaana maanta meel kas joogo ciyaaraysa. Marka waxaan leeyahay kuwa goboladana iyo degmadaada horumari ciyaaraheeda noo soo geli. Anugu waan iska daawanayna, maxaan qabanayna? Waa ku caajisnay, shuqulgaalka ku caajisnay daawashadooda. Banooni waa dhammaaday, yaa aan ku degsano. Marka waxa weeyaan Onana bacadow ciidow tumuwa bana ciidow tumuwa, idaga coosaa ku ciyaaraysiin. Marka waaba ka Chelsea waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay inay heshiis la gaarto Gittens oo ay ka qaataan Borussia Dortmund. Chelsea iyo Dortmund way kala dhamaystiraan baa runtii, ninka halkaa buu ku dhow yahay. Cristiano weligiiba nin weyn buu ahaa. Simeone 14 sano ku dhow ayuu Atletico Madrid tababar u yahay. Kooxdaas looma dhawaa karo. Nimanka harantamay waan dagaalooyaasha ahaa. Hal qof ayaa kooxdaas dhibay, weligiisna ka yaabin jiray, waa Cristiano Ronaldo. Waa inta Simeone 14 sano uu kooxdaas maamulayo, hal nin ayaa jiro Simeone dhex dardari jiray, waa Cristiano, oo ka dhaliyay waayihiisa weligii hat-trick kaliya. Hat-trick ma ahan, afar jeer ayuu hat-trick ka dhaliyay. Bal ka war, waa ninkii yidhi: "Oh, Juventus baa idinku sugayaa, waan idin reebaya." Wuuna reebay. Ninkan Cristiano yiraahdo rag meel iska dhigayo waaweynka waa ninkan, wax kale waa ninkan uqirid baa nuu leeyahay, moogtaa ninka waa uqir aniga waaweynka waa ya nimankaas waraawowga qaba ee dadka haraantinaya dilaya ayuu dabaalgyada maanta la sameeyo, kursi la korfuulayo, saan iska leeyahay, gambarka la dhiganayo garoonka, waxaasna asaa ku shuquleeyay, waxaasna asaa keenay. Ya marka ninka Simeone lagu leeyahay runtii 14 sano kooxdaas maamulayay, hal nin bis baa waalay kooxdaas oo hat-trick ka dhaliyay runtii. Waana ninka ka maluyo afar hat-trick buuna ka maraya. Ya mar Madrid afar ay ku dhufanaysay, mar Madrid, mar kale mar Madrid, marna isagoo Juventus joogu yiri xagga noo balana, saddex uu ka dhaliyay runtii. Nabadgelyo.